Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin iyo taxliilin ku saabsan wararka ugu waaweyn ee caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 1da Julaay sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah Maraykanka oo isu diyaarinaya in badan oo ka mid ah ciidamadiisa ka jooga wadanka Sacuudiga inuu kala baxo kadib khilaafaad soo kala dhex galay Trump iyo Maxamed bin Salmaan dagaalkii Iiraanna la xiriiray. Dowladda Sacuudigu waxay hore u diiday in dalkeeda laga weeraro wadanka Iiraan, taasina waxay dhalisay in Washington iyo Riyaad ay u muuqdaan mugdi inuu soo kala dhexgala dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka ku saabsan. Haddaba muxuu yahay go-aanka Trump uu qaadanayo? Mase awoodaa in uu guud ahaantiiba xiro saldhigyada uu ku leeyahay wadanka Sacuudiga? Barnaamijka caawa ayaan ku fiirin doonaa arrintaasi. Taliska CENTCOM ayaa maanta shir xasaasi ah ku qabtay wadanka Baxrayn, iyagoo isku dhaarsaday saraakiishii ka qayb gashay ee gobolka iyo dowladda Maraykanka difaaca marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Ma dib ayaa loo bilaabayaa dagaalka? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay isaga iyo ku-xigeenkiisa haddii Iiraan ay isku daydo dagaalada in ay Maraykanka la gasho in ay burburin doonaan. Haddii, buu yidhi Vance, ay doonaysa Iiraan inay tijaabiso xoogga iyo awoodda madaxweyne Trump, waxay la kulmi doontaa cawaaqib aanay la kulmin. 24kii saaca lasoo dhaafay hanjabaado kala duwan ayaa soo baxaya. Maxaa lagu salaynayaa? Kulamo xasaasi ah oo farsamo ayaa ka dhacay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa xilli lasii kala guuraya raba inuu isku soo celiyo dhinacyadii diblomaasiyadda. Qodobadaas iyo warar ku saabsan sawir dayax gacmeed ah oo laga qaaday xarumaha Natanz, Fordo iyo Asfahaan oo ah goobaha ugu waaweyn ee nuclearka Iiraan oo dib u dayactir lagu sameynayo ayaan idinla wadaagi doonaa caawa. Haddaba taniba waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan in Maraykanka iyo iyagu aanay isfahmi karinba, islamarkaana ay dib u bilaabayso arrimaha la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Soo dhowaada, faaqidaada labaad ee caawa ayaan ku fiirin doonaa qodobadaasi. Khiyaarta ay nala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Mahadsanideen.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeye, dowladda Maraykanka ayaa ka fakeraysa in ay dhinto ciidamadeeda militariga ah ee ku sugan gudaha wadanka Sacuudiga kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay Trump iyo Maxamed bin Salmaan, kaas oo la xiriira in dowladda Riyaad ay horey u diiday in dalkeeda laga weeraro gudaha wadanka Iiraan xilligii dagaalka 40ka maalin uu soconayay. Arrintaasi waxaa la sheegay inay caro ku abuurtay dowladda Washington, islamarkaana ay ka fakarayso saaxiibtinimada istaraatiijiga ah ee kala dhexaysa dowladda Sacuudiga. Saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Washington ay ka fakarayso in ay yarayso ciidamadeeda ku sugan dalka Sacuudiga kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay, baa layidhi, intii dagaalka uu soconaya labadaasi wadan, waa dagaalkii Iiraane. Sida uu caawa qoray wargeyska The Wall Street Journal, Maraykanku waxa uu xilligii ugu horeeyey ee madaxweyne Donald Trump joojiyey ciidamo ku sugan saldhigga ciidamada cirka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudiga ee Amiir Suldaan si looga hortago khatarta Iiraan. Hase yeeshee weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan bishii Februaayo ee sanadkan ayaa sababay kala aragti duwanaanshiya u dhexaysa Washington iyo Riyaad. Warbixintu waxay sheegtay in Sacuudiga iyo dalal kale oo Khaliijka ka tirsan ay ku baaqeen xal diblomaasiyadeed.
Iyadoo uu ka digay, baa layidhi, iskuday kasta oo lagu ridayo dowladda Iiraan oo inuu dhaawici karayo suuqa shidaalka adduunka, dhaqaalaha Maraykanka iyo xasiloonida gobolkaba. Qorshaha cusub ee ciidamada dib looga qaadayo ayaa iminka waxa ay noqonaysaa mid muujinaysa Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump in ay kala xarig furanayaan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay hadda qiimeynayso inay dhinto ciidamada ku sugan Sacuudiga, islamarkaana ay xoogga saarto dalalka sida weyn u taageeray howlgalka militariga, sida nidaamka Israel iyo dowladda Urdun. Khilaafaad ka dhasha Marinka Hormuz ayaa sidoo kale muujinaya kala fogaanshiyaha Sacuudiga iyo dowladda Washington. Sida warbixintu ay xustay, khilaafaadku waxa uu sii xoogaystay markii Maraykanka uu ku bilaabay howlgalka lagu sugaya maraakiibta ka baxaya Marinka Hormuz, kadib markii Iiraan ay xirteen marinkaasi bilowgii colaadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa bishii May ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay si ammaan ah u galbin doonaan maraakiibta shidaalka iyo weliba kuwa ganacsiga ee ka baxaya marinkaasi, waxaana uu u bixiya Freedom Project. Hase yeeshee, wargeysku waxa uu sheegay in Sacuudiga, isagoo ka walaacsan in dalkiisa uu ku fido dagaalka, uu diiday in ciidamada Maraykanku ay adeegsadaan saldhigyadiisa iyo hawada wadankaasi. Maraykanku waxa uu aada u xoojiyay cadaadiska uu saaraya dowladda Sacuudiga. Hase ahaatee, taasi Maxamed bin Salmaan waa uu ka gows adeegay tallaabo kasta uu Trump uu doonayo xiisadda inuu kusii xoojiyo. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Washington khilaafka sii xoogaysanaya ay ugu hanjabta Sacuudiga inay hakin doonto keenista nidaamyada difaaca gantaalaha ee dalkaasi uu ku tiirsan yahay, taas oo ugu dambeyntii keentay in Riyaad ay fududayso isticmaalka saldhigyadeeda iyo hawadeeda. Si kastaba, Maraykanka ma uusan dib u bilaabin howlgalkii loo bixiyey Mashruuca Xorriyadda, balse waxaa la sheegay in ciidamada Maraykanka si qarsoodi ah habeenkii uga soo saari jireen maraakiibta ganacsiga gobolka, iyagoo daminaya qalabka aqoonsiga maraakiibta, sida hadalka loo dhigay. Intaasi kadib booqashadii uu gobolka Bariga Dhexe ku tegay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa muujisay in aanu booqan Sacuudiga oo ahaa dal saaxiiba oo si weyn ay ugu tiirsanaayeen dowladda Washington. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa safarka xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu toddobaadkii hore ku booqday Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn, balse uusan tegin Sacuudiga. Sidaa lagu sheegay warbixinta The Wall Street Journal, Riyaad waxay arrintaasi u aragtay fariin muujinaysa qabow ku yimid xiriirka labada dal. Hase ahaatee, maamulka Trump ayaa beeniyey fasiraadaasi, isagoo sheegay in Rubio uu Baxrayn kulan kula yeeshay kulan miro dhala, baa layidhi, wasiirka amuuraha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan, isla markaana xiriirka Washington iyo Riyaad uu weli yahay mid adag, sida dowladda Washington ay tilmaamayso. Warbixintan waxa ay ku salaysan tahay marka la fiiriyo xogta wargeyska The Wall Street Journal uu soo xiganayo saraakiil laga helayo dowladda Maraykanka. Hase haatee, Trump waxaa ka muuqanaya weli in uu aqbali layahay tallaabooyinka uu qaadayo Maxamed bin Salmaan ee muujinaya inuu ka kaaftoomi karayo. Taliska CENTCOM ee Maraykanka ayaa dalka Baxrayn ku qabtay kulan xasaasi ah, kaasoo wadamada gobolka dib boorka looga jafayo, islamarkaana ujeedadiisu ay tahay sida uu heli lahaa gaashaanbuursi iyo weliba dad isgarabsanaya oo dalal kala duwan ah, si Marinka Hormuz gacanta wadanka Iiraan looga saaro. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa shaaciyey in dalka Baxrayn uu ku qabtay kulan heer gobol ah oo looga hadlaya arrimaha ammaanka, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan oo sarsare oo ka kala socday 12 wadan. War-saxaafadeed uu soo saaray talisku waxaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo sidii loo adkeyn lahaa wada shaqaynta ciidamada dalalka saaxiibka la dalkaasi. Taliska Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan hogaamiyaasha ciidamada ee ka qaybgalaya shirku ay si wada jira u xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay ilaalinta xorriyadda isu socodka maraakiibta ganacsiga, iyagoo gacan siinaya dowladda Washington. Sawir dayax gacmeed oo la qaadayo muddo toddobaad ah, islamarkaana lagu eegayay xarumaha nuclearka waddanka Iiraan ee la weeraray, ayaa la arkayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya iyo weliba dalkaasi oo bilaabaya.
In ay waa dalka Iiraan oo bilaabay inuu dib u dayactiro xarumihii kala duwanaa. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Tehraan aysan marnabo ogolayn in ay aqbasho fariimaha ka soo baxaya Washington. Sawir cusub oo dayax gacmeeda oo laga qaaday xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan ayaa iftiimiya xaaladda goobaha ugu waaweyn ee barnaamijka kobcinta uraniumka kadib weeraradii lagu qaaday bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay. Sawirka oo ay qaadeen, baa layidhi, shirkad Maraykan oo la yidhaahdo Vantor intii u dhaxaysay 21-kii ilaa iyo 30-kii Juun 2026-ka ayaa muujiyay xarumaha Natanz, Fordo iyo Asfahan, kuwaasi oo door muhiima uu ku lahaa howlgalkii nuclearka ee wadanka Iiraan. Sida falanqaynta sawiradu ay muujinayso, xarunta weyn ee Natanz lama arkin dib u dhis ballaaran ama isbeddel muuqda oo cusub tan iyo weeraradii lagu qaada halkaasi. Tani waxay muujinaysaa in goobta aysan weli ka socon, baa layidhi, howlgallada dibcotira oo baaxad leh. Dhinaca kale, sawiradu waxay muujiyeen dhaqdhaqaaq ay sameeyeen gaadiid iyo gawaari xamuula oo ku dhow albaabka laga galo buuraha uu ku yaala, baa layidhi, xarunta Natanz. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa loo arkaa inuu muujinayo halkaasi inay weli ka socdaan howlo farsamo, islamarkaana kuwa saadka la xidhiidha, arrintaasi oo aan la xaqiijin nooca shaqada ay ilaa iyo hadda tahay. Sawirada dayax-gacmeedyada ayaa soo baxay iyadoo indhaha caalamku ay si dhow la socdaan xarumaha nuclearka ee wadanka Iiraan, islamarkaana dowladda Washington ay weli ku doodayso in aysan aqbali karayn in la sameeyo dhaqdhaqaaq nuclear oo arrintaasi la xiriira dowladda Iiraan in ay dib u dayactirto. Isla wararka nuclearka ayaan ku guda jirnaaye, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa ku dhawaaqay in haddii dowladda Iiraan ay dib ugu laabato qorshaha nuclearka ay wajahi karayso in Trump iyo iyagu ay dib u dagaalamaan, sidaasi darteedna markaan aysan heli karin kaar marmarsiyo ah oo dowladda Iiraan loogu garaabi karo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in haddii Iiraan ay isku daydo inay dib u dhisto barnaamijkeeda nuclearka, ay halis gelinayaan, baa layidhi, dalalka daliska ah ama ay sii wadayaan taageerada kooxaha uu Maraykanku u aqoonsan yahay argagixiso. Madaxweyne Trump waxa uu u haystaa, baa layidhi, ikhtiyaaro kala duwan oo arrintaasi uga jawaabi karayo haddii dowladda Iiraan ay tallaabooyinkaasi hore ugu dhaqaaqdo. Vance waxa uu sheegay in maamulka Trump uu si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyada Iiraan, isagoo xusay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyinkan haddii ay Tahraan jebiso heshiisyada ama ay dib u bilowdo howlaha barnaamijka nuclearka ee muranka badan dhaliyey. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dadaalo diblomaasiyadeed ay ka socdaan gobolka si loo yareeyo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay weli isku khilaafsan yihiin hababka loo fulinayo qodobada heshiiska is-afgaradka ee ay kala siixdeen 17-dii bishii Juun aynu kasoo gudubnay. Diblomaasiyaanta dhexdhexaadinaya wadahadalka ayaa ku wajahan sidii loo gaari lahaa heshiiska madambaysa, hase yeeshee geedi socodka ayaa wajahaya caqabado cusub oo guud ahaantiiba saameyntiisu ay sii xoogan tahay. Aqalka Cadna waxa uu caawa ku dhawaaqay in madaxweyne Trump uu diyaar u yahay weerar kasta oo Iiraan ay qaado inuu jawaab ka bixiyo, islamarkaana Maraykanka uu isku dhinac wadayo arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka, islamarkaana heshiis kasta oo lala galo dowladda Iiraan macnaheedu uu noqonayo in gacanta laga qaaday oo wixii ay doonaan ay samaynayaan. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu si cad u sheegay in Maraykanka uu si adag oo la arkin uusan uga jawaabi doono haddii Iiraan ay rasaas ama weerar ku qaado ciidamada Maraykanka iyo danihiisa gobolka Bariga Dhexe. War uu Aqalka Cad siiya telefishinka Fox News ayaa lagu sheegay in Trump ay arrintan ka tahay digniin adag, hase ahaatee weli uu ka taxadirayo sidii gobolka xiisadiisa loo dejin lahaa, islamarkaana dhinacyada ishaya aysan u noqon lahayn kuwa ka fiirsanaya dhaqdhaqaaqyadan iyo saameynta ka iman karaysa. Dowladda Qatarna waxay caawa martigelisay wafuudda dhinacyada kala duwan wadahadallo ay la lahayd dowladda Iiraan iyo weliba dhinaca Maraykanka, iyadoo kulamada soconaya ay yihiin kuwo farsamo oo ujeedadoodu tahay in lagu gogol xaaro kulan kale oo weyn.
Oo dowladda Iiraan iyo Maraykanku ay isugu iman karaan si hore loogu qaado geediga wadaxaajoodka nabadda. Magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar Arbacadii maanta waxay martigeliyeen wadahadallo farsamo oo dadbana u dhaxeeya mas-uuliyiin ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dhexdhexaadayaasha wadamada Qatar iyo Pakistan ay kulamo la yeesheen, baa layidhi, mas-uuliyiinta labada dhinac kadib heshiiskii isafgaradka ee la gaaray. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in wadahadallada diiradda lagu saaray faahfaahinta farsamo ee heshiiska, islamarkaana lagu dhisayo horumarka lagu gaaro shirka ka dhacay dalka Switzerland. Inkasta oo Maraykanka iyo Iiraan ay xaqiijiyeen in wafuud ay u direen Qatar, Tehraan ayaa mar kale ku adkaysay in aysan jirin wax wadahadal toosa oo dhex maraya labada dhinac. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in wafdiga dalkiisa uu hogaaminayo ku-xigeenka ama kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda dalkaasi, balse meesha waxa uu ka saaray jiritaanka labada dhinac inay kulmi doonaan. Trump waxa uu leeyahay rajo badan ayaan ka qabaa kulamada ka soconaya magaalada Dooxa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga sameeyo wadahadalada, isagoo tilmaamay in kulamadii ugu socday ay hadda marayaan meel wanaagsan. Waxa uu sheegay in dadaalada lagu xadidayo barnaamijka nuclearka Iiraan ay horumar sameynayaan, islamarkaana xiriirka labada dhinac uu haatan ka wanaagsan yahay sidii hore, inkastoo dhowaan kulamada ay yeesheen hase yeeshee ay dhacaan, baa layidhi, weeraro kala duwan. Qodobada heshiiska ugu muhiimsan ee indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah in la joojiyo dagaalka ka socda jihooyinka kala duwan ee gobolka, in dib loo furo marinka Hormus, in la qaado xubnaha xakamaynta iyo xayiraadda Maraykanka uu saaray dekedaha Iiraan iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Hase haatee, xiisada oo weli jirta, haddana dhinacyada ee gobolka Bariga Dhexe jooga waxay ku dadaalayaan sidii xiisadaasi guud ahaanteedba loo soo gabagabayn lahaa oo meesha looga saari lahaa. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay tabinta iyo taxliilinta qaybtan intaan ayaan ku ekaynaya. Waa Cabdicasiis Barro idile, nabadgelyo.